Oromada Soomaali bay guursanayaan, dadku isbeddel baa ku dhacaya. Marka waxaanu ka hadlaynaa wax saa u fogaan ka hadlaynaa. Hadda eeg, 2 years ago dad Soomaali ah baa magaalo Soomaaliya deportation loogu soo biyey, sidii Naazigii kale looga sameeyey. Marka anagana waxaan ka hadlaynaa xenophobic, waxaan ka hadlaynaa Oromo iyo dad kale oo different ethnic ah oo different way of living ayaan ka hadlaynaa. Laascaanood baa dad Soomaali ah waxaa looga sameeyey bahalkii. Marka Soomaalidu waa istaqaanaa. My conclusion is Soomaalidu waa istaqaanaa. Qof maanta odhan kara maahan kaar been baan samaysanaya anigu qabiil hebel. I think it's a great idea qofkii lahaa qabiilka maalageliyo, inkastoo waagii Talyaaniga la samayn jiray qabiilku ku qornaan jiray, waagii Talyaaniga gumaystaha SYL xilligii maaragtay fiduciaryga uu ku qornaan jiray qabiil walba hebel subclankiisa ku qornaan jiray. Xilligan ma fiicna, waayo Hutu iyo Tutsiga wixii laga soo dhex maro waa ogyahay Soomaalidu. Laakiin haddii ID looga sameeyo qabiil, haddii kale way is yaqaanaan. Qofka Soomaaliga the first thing uu ku odhanayo markaa shaay la cabtid, "War haya, halkee kasoo jeedaa?" ku leeyahay. Waa isku garanayaan Soomaalida, waa normal. Laakiin national ID-gan aniga waxaan aaminsanahay serviceskuu fududaynayaa, isla markaa national security wax buu ka taraya. Laakiin wixii kaloo siyaasadda Xasan Sheekh looga soo horjeedo is fine, I don't have no problem with that. Waa ka bax.
Waniba aad baad u mahadsan tahay. No, dad badan baan isugahay qofkii hadlay ha dego. Ninka
Inaadaro yar ma ku darsanaa mise waan sugaa?
Waa lagaa horreeyey, ukaadii. Waxaa kaa horreeyey ninka layaa Maxamed Fiidow, kadibna waxaa ku xigo adigaa ku xigo, kadibna Zaki, kadibna Coco. Sii daa ninka layaa Maxamedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaa kheyrta meeshan ku jirta. Barnaamijkan barnaamij oo importantina waaye. Shalay iyo darada dhan shalay laga hadlayay, waqti ma helin inaa wax yar ku daro. Bal maanta waxaan rabaa bal inaa saddex meelood ka taabto. Number one, inaan ka taabto muxuu yahay horta hore national ID. Number two, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto yaa qaadan kara. Ana number three, inaad taabto impactiga uu ku yeelanayo Soomaaliya. Haddaan number one ka ogaado muxuu yahay, walaalayaal, ma cusba Soomaaliya inay ID yeelato. Dadkiinii soo gaaray oo aan dhalan 30-kii sano oo wadanku uu qasnaa, Soomaaliya waxaa ka jiri jiray waxa la yidhahdo tessera municipi, waxa la yidhahda ka jiri jiray ID waaye, national ID oo ahay magaalo walba aad joogto, municipality joogto, waa lagu goy jiray. Kenya waxaa lagu diray number. Numberkaasna wax kala maahan. Dadkiina westiga ku nool waa taqaanin waxa la yidhahdo social. Ani Maraykana ku noolaa, social security wax la yidhahda jiro. Social security number ay qabaan. Meel kasta oo Yurub ay ku nooshaana number ay qabtiin, waddankiina number uu leeyahay. Numberkaas iyo ID-gii aan lahaa jirnay oo ahaa tessera municipio, labadii la isku diray, waa la iskor saaray, national ID laga dhigay oo biometric ah oo aan la duplicate garay karin. Dadka ka cabsanayo qof kasta heli karta, meel kasta laga heli karaa, maaha, biometric waaye. Hadda profilekeyga haddaa raacdaan, waxaa ku jiro maqaal dheer oo Pakistan laga qoray oo ka sheekeynayo siduu u shaqeynayo. Maqaalkaas akhrisan kartiin, details oo idin siihaa hay-addii Bakistaanka ahayd oo caawisay hay-addan Soomaaliyeed oo barnaamijkan sameeyeen iyo waktigii Bakistaanta. Even ma ahan Xasan, ma ahan hadda. Waxaa gabadha hadda ahaa wasiirka deegaanta waxay ka ahaa jirtay ambassador, iidaa saxiixday heshiiskan, I think inuu 5-6 years ago oo yahay. Intaasoo Farmaajo dowladdiisa jirto waa ka shaqaynaysay, tanna waa sidii lay uga shaqaynaysaa. Marka taas waxa muxuu yahay national ID-ga waaye intaan ka taabtay waa intaa. Waxaan ku noqonayaa yaa eligible u ah. Dad badanoo waxaa arkay oo dhahaya madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirta inuu ka saaro dadka gelinka shanaad amba NFD ah. Soomaalidu waxa waaye munaafiqnimaha meel kasta timid. Waddankan horta dadku xoray yihiin, dowlad kastoo timaado waa mucaaradi kartaa, laakiin waxaa la rabaa wax oo cad inaad ku mucaarado. Waxaa la rabaa wax policy oo cad. Number one, horta policyna policy ida keenta maaha. 6 sana laga shaqaynayo in Soomaaliya ay hesho national identity, inay hesho 6 sana laga shaqaynayo. Marka policy hadda oo asiga Xasan Sheekh la socota maaha. Xasan Sheekh hadda dadka doodaha ku jira Xasan Sheekh u saaranayo maaha, asiga ma keenin, hore u timi, waa laga wada shaqaynaya, dowlad Soomaaliya, institution Soomaaliya ka shaqaynaya. Waxyaalaha ay impact ku yeelan doontana waa ka hadli doonaa, laakiin waxyaalahaas that's the reason oo loo sameynayo. Looma sameynayn dowlad X ay taageero siinaysaa and or dowlad Y ay taageero siinaysaa, saas maaha inuu jeedo. Marka inaa fahamtiin waaye waxa nationkiina caawinaya, national interestiga oo yahay, inaa ka saartiin waxa siyaasadda qofka kusoo horjeeda. Hadalkiisa khudbadiisa shalay waa la fasiray. Dadka annaga noo eg, dadka annaga noo eg waa la yaqaana, waa Ethiopian, amba Tigray ha ahaadaan amba Oromo ha ahaadaan.
Dadkaas uu ka hadlaya ee marna ma dhihin.
Fido, hal su-aal adoo raalli, Maxamedow.
Ha.
Laakiin mushkiladda jirtaa, madaxweynuhu muxuu isagu mayga u jecel yahay? This is not his shaqadiisii ma ahan.
That's different story. Dood kalaan ka yeelan karnaa taas, dood kalaan ka yeelan
Wasaaradda ku shaqada lahayd iyo hay-addii dhammayd oo socdaalka iyo national iyo citizenka joogta, wasaaradii dhammayd baa joogta, maybe wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka iyo waxaas oo dhan baa ku shuqulle, wixii oo dhan baa jooga. Xagee uga soo hormaraya asagoo ugu dhegan yahay oo mikrofoonka uga dafaya dadka?
Kigani.
Meesha maxaa ka socda?
Waa dood taala, waa ku qabsan karnaa, doodeeday leedahay, waqtigeeday leedahay, waa ka doodi karnaa inuu microfoonka jecel yahay, inaanu jeclayn, inaanu hadlin, inuu hadlo. Taas debate kalaan ka yeelan karnaa, laakiin has nothing to do ina hadalkiisa inta albaabka laga saaro meel kale loo bixiyo oo meel kale la geeyo maahan. Taas munaafaqnimo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaa Ilaahin ka baqa, godkaa la isgelinaya, qof walba halkaasaa su-aalaha lagu weydiinaya, qofka afkiisa waxa kasoo baxa ku xukmiya. Marna ma dhihin NFD, marna ma dhihin garinka shanaad. Khudbadiisa anaa dhegaystay shalay dhan markii laga doodaya, waa la yaabanaa dadka meesha wax ka keenay informationkan. Laakiin walaalayaalow, qofka waa kasoo horjeesan kartaa, dowladda waa kasoo horjeesan kartaa, siyaasadeeda waa nici kartaa, laakiin munaafiqnimada yaa lagu darin laysaga jeedo haddana oo meel loogu soo gamban, taas ceeb waaye. Waxaan kusoo daadegaya impact.
Horta NFD haddii la yidhaahda iyo fidow, NFD haddii la yidhahda, haddii la yidhaahdo iyo maybe NFD in qabiilo gooniya degan yihiin, maybe afar ilaa shan qabiil meelahaasaa degan, laakiin haddii kilinka shanaad la yidhahdo, dee reer Soomaaliya ka maqan baaban jirinba. Marka I don't think inay cid gooniya dareento sheeko oo marka taas macna ma samaynayse.
Shalay shalay Jamiyow, shalay Shalay ma ogeyd ama I don't know inaa inta joogta in kale, nin oo Puntland uu activistyaashiisa kamid oo Jibriil la dhahay halkan waxaa soo dhigay, maya, Xasan waa qabiilisti, Daaroodku rabaa inuu ka saaro meesha, that's the reason oo meesha u
Ku soco.
Waa runtii weeye, 100%.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War haba ha necbaado Daarood amba ha jeclaado, issuegu wuxuu yahay waxa afkiisa ka qabatay munaafiqnimo.
Dee video raalli ahaada niyo waa hoos buu digaya laakiin Walaale fiiri madaxweynuhu intuu istaagay intuu istaagay buu yidhi saas iyo saas uu toos uga hadlaya, xageed anaga noo marxabaadinaysaa?
Walaal waa hadalka anaa watay. Hadalka anaa watay. Can I finish? Madaxweynuhu NFD lama sheegin, gelinka shanaad lama sheegin.
Hadalka iska suga fadlan.
Can I finish? Can I finish? Gelinka shanaad lama sheegin.
Haa Maxamed, ku soco, soo dhamay, waa mahadsan.
Gelinka shanaad lama sheegin, NFD lama sheegin. Marka waxaanu dhihin afkiisa ha u gelinin. Ilaah baa kugula xisaabtamaya haddaa wax qaldaa sheegto. Yaa qaadan kara? Qof walbaa qaadan karta. Gelinka shanaad ku dhala Jigjig haddaa ku dhalato ood soo baxdo ama Muqdisho timaado, guri ka karaysato oo aad tagto degmada kugu horeyso laga bixiyo national ID-ga oo aad tirahdo ani guri hebelaa deganahay, waa lagu siinaa national ID. Wax qof ka celi karta dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay qofka eligible ah oo Soomaaliga ah, baasaboorka Soomaaliga qofka eligible ah inay qoran dastuurkay ku qoran tahay. Xasan Sheekh dastuurka ma xukumo kamana qaadi karo qof citizenshipka. Qof walbo oo Jigjiga ku dhalatay oo timaado Muqdisho oo guri ka kiraysto oo tira guri exan deganaha degmada Hodan ku yaala, ID-geeda waa la siinaa. Taas oo inta ka xigto. Marka waxa
Please meega noo qaybiyo dooda aan kala yeelano si aan waqti isu helno.
Haddaan soo gabagabeeyo meesha oo ta ugu dambaysa impactiga oo yeelanayo, walaalayaal, impactiga oo yeelanayo, aniga caawada dhan idlan ka doodi karnaa. Waxaa kaa uu kugu soo horeeya financial impact oo ku yeelanayo financial institution. Haddaa aniga America ku noolahay, xawaaladaha America jooga lacagay inta qaadaan boorsa ku qaadaan ay Abu Dhabi geeyaan. Haddii la yaqaano qofka lacagtaas loogu diraayo oo ID leeyahay oo security, social security ID camal uu leeyahay, number uu leeyahay oo la yaqaano X loo diraa, qofkaasa loo diraa, heble hebel oo number hebel leh, bangiyadu waa aaminayaan. Bangiga Soomaaliya nimankaana bangiga account loo furaa, lacagtoodana waa diri karaan, qofkaas ay dirayana waa la yaqaanaa, qof number leh waayo oo meel loogu hagaaga leh. Taas bangiyada Soomaaliya jooga, businesska oo dadka kala dhexeeyaan, real estate-ka Soomaaliya jooga oo wax kala gadaha maalin kasta, meel walba businesska, internetka businesska Soomaaliya laga furi doono oo haddaba qaarkood ay furan yihiin, soo u caawinaya deymanka la kala qaato, loonka la kala qaato, bangiyada loonka ay dhiibaan, meel walba oo Soomaaliya ku saabsan security. Barnaamij waxaa jira oo Haaruun Macruuf oo deeyey 2 bilood, 6 bilood ka hor camal meelahaas camal oo galka baaris la yidhaha. Dowladda Soomaaliyeed hal nin ay waxay raadinaysay 6 bilood, lix magac oo sheegtay, lix magac oo kala duwan, meel walba lagu qabta magac gooni oo sheegtaa. Hadda haddii hal number uu leeyahay, xagee sheekadaas xagee aaday? Darashaday ka baxeen. Marka impactiga oo ku yeelanayo dhaqaalaha, securitiska, kala degenaanshaha dadka, businesska, meel walba impact oo positive oo ku yeelaan. Marka waa wax loo baahnay waqti hore in la keenay ahayd, hadda la keenay, alxamdulilah. Walaalayaalow, dowladda kasoo horjeesta, laakiin dadka afkiisa afka wax u gelinin. Waa mahadsantihiin.
Soo gebagabay inaad aad iyo aad baa umahadsantay niw dooda ha la soo gebagabeeyo, meesha khudbad yaan laga dhigin.
Waa ku soo celiyo waa
Waxaa ku xigo ninka la yidhaahdo Geeljiro, kadibna waxaa ku xigo Zaki, kadibna Coco. Siidaa Geeljiro, noo soo koob.
Waa soo koobaya adeer. Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waana mahadsantihiin. Adeer, horta anu nin weyn oo wax badan u soo joogay baan ahay. Waxaan filayaa inuu cod jiro. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, 1977 dad badan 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 oo Etoobiya ka soo qaxay baa jiray oo noo yimid. Markaa waxbarashaan ku jiray. Dadkii ama Oromo ha ahaadaan oo Ibraahim Bilisan la yidhaa boqorkoodii baa joogay oo Hargeysa joogay, ama dadkan walaalaheena Soomaaliyeed, anuma odhanayo, ma garanaysaa, qabiilka ma jecli inaan sheego oo dee qabiilooyinka inaa kacaankii baa naga mamnuucay oo lanaga aasay, ixtiraamna waan u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ayaa joogay iyaguna. Markii ay dhibaatadu dhacday 77-kii iyo wixii aduu waddankoodii bay dib ugu noqdeen. Anyway, anigu dalkeenna system baa ka jiray. Waxaan xasuustaa oo ilaa imika maskaxdayda ay geli kari laadoona rumaysan laaya, 1982 83 baan anugu ahaa dadkii ka baxay sekondariyada. Markaa waxaan ahaa fakad kuwan ka baxsaday Balanballe in lana geeyo national serviceka, shaqadii qaran. Waan baxsaday. Lowyacaddo meesha la yidhaha baan tegay. Tusaalaan idin siinaya. Lowyacaddo markaan marayo, berigii hore Jabuuti, waraaqa Jabuutina waan lahaa. Kolle waxaan ahaa laba shaar loo kana taysaradu maa tusaa kuwana laasbaasay waxa la ydhaha. Way qabteen. Waxaa laygu qabtay magaalada Saylac la ydhaha. Waa kastamkii baa laga soo raray. Dabeedna waxay weydiiyeen, "Maxaad ka doonaysaa Jabuuti?" Askar Soomaaliyeed customskii baa ay qabtay. Waxaan ku idhi, "Dee reer Jabuuti baan ahayo." Markaasaa dabeedna aan ku idhi, markaa reer Jabuutiga waxaa laga qaadaa cashuur bay ka qaadaan dadka laasbaaseyga. Qofka sita baasaboor lama idhaa laasbaasey, warqad yaroo nacam inaad waddanka ku joogto. 1000 shilin baa markaa la qaaday. Anna kunkii shilin ma hayo, arday baan xayraana. Dabeedna waxaan ku ihi, "Waarniyo, anu laasbaaseyna Lowya Caddaan baan tegayaa," oo taysaradii baan la soo baxay oo way baadheen. Taysaradii bay baadheen. Arday baa tahay caynkano. Iskuulka liis dhan unbay soo saareen oo ku jiro ardayda fakadka ah. Hadda eeg, computer ma jirin, ma jirin system wax shaqaynaya, laakiin waan la yaabaa iminka magacaygii bay ka soo dhex saareen. Waxay dhaheen, "Iskuulkaasaad ka baxday, kaasaad ka baxday, maad gelin national serviceki." Waa lay qabtay. Meel ardayda lagu xidhayay markaa waa loo xiirayay oo meel lagu xidhayay buu araawe miftaaxiyo. Intuu miftaaxa ku maqnaa kii qabtay. Albaabkaaban ka booday, aniguna dabinka bood baana. Gaari ilaa Hargeysa u baxay. Waxa weeye 1983 26 June. Sidii baan ku baxsaday. System baa inoo yeelay, system baa dumay, qof walba la yaqaanay wuxuu yahay. Walaalayow, dadka Oromadan idiin sheegaya 77 ka yimid may qaadan ID card Soomaaliyeed. 78-kii waxaan garanayaa iyadoo afka Oromada loo qorayo oo af Oromada sidii 72-ka aanu u qoranay afkeena ayaa loo qorayo. Dowladda Soomaaliyeed baa taageeraysa. Maanta arki maysid nin Oromo ah oo kule, "Anu Oromaan ahay, laakiin nationality Soomaaliyeed baan haysta." Waxa weeye horta dadkeenna laguma dhex milmi karo oo waxaynu nahay dad qabiil. Iminka anuma jeerteen ma sheegan karayo, anuma sheegan karayo Hawiye, laakiin ninaan Cabdalla Tilmooga ahay waan sheeganaya. Dad kala lumi kara ma nihin runta marka laga hadlayo, waayo waynu iswada naqaanaa. Dad baan anugu iminka muddo 40 sano ku dhow baan Yurub ku noolahay. Waxaan garanayaa habla Soomaaliyeed oo faamilkaygaba ku daro oo ajnabi guursaday oo carruurtooda af Soomaali ku hadlayaan oo carruur sii dhalan oo reerkayaga ku abtirsado ama reeraha Soomaaliyeed ee kale. Kuwaas sidaynu nidhaahnaa? Waxa weeye horta population wise baa la idhaa, human resource. Cid ma diidi karo, qofkayna sheegta ma diidi karo. Waa inaynu dadkeenna inagaba waa anigu baasaboor Yurubiyan baan ka codaya. Dadka haysta baasaboorka Ingiriisku waa British oo Yurubiyan maaha, ajnabi bay noo yihiin annaga. Inaguna dadkeenna inaynu urursanno oo kolley ma kala lumayno, waynu isgaranaynaaye. Oo anu nimanka nin Tulmooga ah haddaan ahay, dee nin Majeerteena noqon maayo. Marka aynu dadkeena urursanno.
Soo Geeljiro, soo
Gumaystuu markuu gumaystuu markuu waa soo gabagabaynaya, adeer. Gumaystuu markuu inoo yimid Qolo walba u weydiiyey, qolomaa tahay Majeerteenaya, qolomaa tahay Ogaadeenaya, qolomaa tahay caynkan, reer walba u weydiiyey. Reeraheenaasaynu sheeganayn, kii un baynu ku jiraynaa, ma lumayne e ha baqanina. Islaamku markuu inoo midnay waa tii aynu nidhi alif la kor dhabe, alif loos dhabe, alif la goday ayaan wax ku baranaynaa. Afkeennana ha u baqina. Carruurta Yurub ku dhalatay baan arko wada af Soomaaliya akhriyaysa. Markaa dad wanaagsan dalkooda iyo dadkooda ilaashada baynu nahay. Innagoo keliyo isnecbaana ayaynu walaal ku baaba'aynaa. Markaa isnecbaanina, isjeclaadaan idin leeyahay. Waa mahadsantiin adeer, thank you.
Aad baa u mahadsantahay, Geeljirow. Sida Zakio.
Haa, wargaasku waa mahadsantahay niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kheerta dhan waa salaam meesha ku jirto. Haddaay horta waxaan rabaa ciwaanka inaan ka jawaabo. Ciwaanka yaa xaq u leh national ID cardka? National ID cardka Soomaaliya waxaa xaq u leh qof walba oo Soomaali ah. Su-aasha aan rabo inaan raaciyo ayaa waxay tahay, where does it apply? Maraykanka ma ka shaqaynaya haddaad joogtid oo Soomaali uu yahay oo aad haysatid? Maya, Maraykanka kama shaqaynayo. Ma ka shaqaynaya dowlado kaleeto oo ka baxsan Soomaaliya inta dowladeeda ay ka shaqayso? Maya, valid ID ma noqonayo dowlado kaleeto maaragtay ay ka aqoonsan yihiin dalalkooda gudahooda, laakiin waa identification ka shaqeeyo oo maaragtay muwaadinka qofka Soomaaliga lagu aqoonsanayo oo Soomaaliya dhex degan, xuduudiisana waa Soomaaliya. Laakiin cid walba oo maaragtay Somali national u dhalatay oo Soomaali ah wuu qaadan karaa haddii uu dalka degan yahay uu kusoo noqdo. Kaar waxa waaye uu meelo badan ku marayo dalka gudihiisa, state by state, state maaragtay dhahayso ma aqbalayno ama ma waa federally issued card waaye. Markaas sevenka dhan buu apply garayaa. Waxaan kaloo rabay inaan raaciyo one small detail. Sawiraha lasoo dhigayay, yacni muwaadiniin qaadatay, annagoo meel ku jirno oo maaragtay discuss garaynayno arrinkan ayaa yar meesha ku jiray wuxuu highlight gareeyey one little mistake oo documentiga ku qoran, oo haddii dowladda wax representative ay ka joogaan ama ay dhegeysan doonaan ama ay dhegeysanayaan, aan shacab Soomaali haddaan nahay laga codsanayo inay saxaan. And that small detail waxaa waaye, annagu inta xuduudaheena ka baxsan maanta Soomaaliya xuduudeeda oo ku jirto Ethiopia ama ku jirto Kenya, dalkaas waxaan u naqaanaa dal annaga naga maqan oo Soomaali ay degan tahay. In aan qirno ama aan xaqiijino in ay dowlado kaleeto ka mid yihiin dadkaas oo dhulkaas uuna Soomaali ahayn waa qalad waaye oo documentskeena aan ku caddayno, either by mistake or knowingly. Haddii maaragtay dowladda ay iyadoo og ay maaragtay falkaas ay ku dhaqaaqday, waa laga waaninayaa inay ka noqoto. Mistakegaas waxaa waaye, qofka hadduu ku dhasho Jigjiga ama hadduu ku dhasho meelihii kale, maxay ahaayeen, NFD meel ka mid ah ama maaragtay dhulalkaas gumaysiga haysto, waa in ay ku qoraan occupied territory. Tuulada uu ku dhashay ama magaalada uu ku dhashay waa in ay tahay occupied territory oo ayna ku qorin Kenya ama ayna ku qorin Ethiopia. Dhulkii hadduu yahay dhul Soomaali degan tahay oo Soomaali ay aaminsan tahay inuu ayaga ka maqan yahay oo ay aaminsan tahay in uu dhulkaas ka mid yahay the greater Somalia. Marka documentiga inaan lagu xaqiijin dowlad, federal document hadduu yahay, yani legal document hadduu yahay, waxaa qasab ah in ay dowladda ka fiirsato markay ku qorayso Kenya ama Ethiopia, ma xuduudihii occupied territoryga dhul ka mida miyaa mise ma ahan. Intaasaa raba inaan raaciyo. Thank you very much, waa mahadsantihi.
Wani aad baa u mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo Coco sida. Coco ma joogtaa? Okay, waxaan malayaa Coco ma joogo. Ma joogta sida?
Waraan joogaa, mahadsan tahay. Niyow, qodob yar baan rabay inaan ka shanqariyo besa. Horta marka koowaad, xenophobia la iska daayo. Wadankeenu wuxuu u socdaa inuu wadamada dariska una ku noqonin threat iyo colaadintii. Qarnigii lasoo dhaafay ayaynu threat ku ahayn, colaadin ku ahayn wadamada jaarkeena. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed iyagaa iskale Addis Ababa, iyagaa iskale Nairobi, iyagaa iskale Jabuuti, lagama laha dadka Soomaaliyeed.
Sidaas si la eg, maaragtay, qof kasta oo Soomaaliya ama ha ku dhasho Hobyo ha ku dhasho ama ha ku dhasho Kismaayo ha ku dhasho ama ha ku dhasho, maaragtay, Waseylac, isagaa iskale Addis Ababa, isagaa iskale Nairobi. Saa in loo fikiraa muhiima. Marka labaad waxaan rabaa inaan nii sheego wax Oromo ah oo se Borama la wareegeysaa ma jirto. More like it, Soomaali baa la wareegeysa Nairobi. Taas ayaa ka dhow inay Soomaali la wareegto Nairobi, ayaa ka dhow inay Borama la wareegto Oromo. 100%. Taas ayaan anigu mataqaanaa oofinayaa.
Miyaa ila hadlayay?
Waxaa kaleeto oo Soomaalidii hore wax baqa may ahaan jirin, dad duula oo balaar sameeya ay ahaan jirtay. Marka idinku waxaad noqotaan expansionist noqda, laakiin ha noqonina dad dareemaya under threat. Waxaanu ka mid nahay afafka lagu hadla ee Africa lagaga hadlo, afka dadka ugu badan ay ku hadlaan baan ka mid nahay. I think la waxaan malaynayaa shanta af ee dadka ugu badan ee Africa ay ku hadlaan baan ka mid nahay, ma garatay? Marka laga tago
Coco, may maqlaysaa?
afafka lala qabsaday sida Sawaaxiliga oo kaleeto.
May maqlaysaa? Coco?
Kuma maqlo, mana rabo inaan ku maqlo.
May, waxaan ku weydiinaya, okaadi, okaadi.
Afafka
Waxaan ku weydiinaya, okaadi, point fiican ma marinaysaa moogta, kusii soco.
Iwad.
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. War okaadi, waxaan ku weydiinaya, yaa Ilaahay. Waxaan ku yidhi, inaadeer niyow, Soomaalida cabsidan ku jirta maxay tahay? Waana la qabsanaya, waa nala cunayaa iyo waa nala haystaa iyo waa nala ku soo socdaa iyo bad baa nala ka qaada. Saad moodiin hadda bad gacanta ku hayaan. Xagee ka timid waxaanu ka imaanaysaa?
Nin waxay ka imaanaysaa, waxay maqleen, mataqaana, Ethiopia haysata Soomaali, waa la gumaystaa Soomaali, Soomaali waa la qardadamsaday. Kuwa ugu cabsida badan waa kuwa degan xeebaha bariga iyo xeebaha Indian Oceanka degan, maarata, ayaa ugu baktin badan. Waxay maqleen uun Ethiopia saan samaysay, Soomaali baa sidan lagu sameeyey, Soomaali baa saa la waxaa gashay uun wadnahooda, waxaa gashay halkan geedkan aad taagantihiin baa nilii soo jiraa, haddaan nila liqi rabaa, nibiri baa ina cunaya. Cabsi noocaasaa gashay. Marka waa dad waa jiir haan ku weynaada weeyaan. Ma fahansana inay Nairobi ay Soomaali gacanta ku hayso, inay Addis Ababa hoosteeda Soomaali geel ku raacayso oo gacanta lagu hayo, in maaragtay aynu nahay dadka ugu expansion, maaragtay, dhulboobka badan. Afafka lagaga hadlo, afafkan had dadka Sawaaxiliga maxaa la yidhi, 40,000 baa Sawaaxili ka ah, ma miyaa lagu yirahday dad adade, maaragtay, 400,000 miyaa lagu yidhi, wax noocaasoo kaleeta baa Sawaaxili dhalada ka ah Kenya, mise in ka yar baa Sawaaxili ah. Inta kaleeto afka way afaf gaaray leeyihiin, laakiin afkan way bowsadeen. Afkii rasmiga ay ku hadleen ma inagu waxaa weeye dadka afkan keliyata ku hadlaya, afkan u dhashay, waxaa weeye waa dad yooga ugu laandheeraysan Africa. Marka cabsida aan iska dayno. Qodobka aan raba inaan sheego waxaa weeye arrintan hadda ID kaarka. Anigu dadyooga maarata kasoo horjeeda ayaan ahay, wax kale ugama soo horjeeda. Is a political reason, it's got nothing to do inaan Soomaaliya dowladdeena inaan mataqaanaa nacabahay, inaan waxan kaleeto aan diidanahay, inaan cabsi kaleeto ay hayso. Is nothing to do, it's only two things. Waxaan taaganahay it can be corrupted, and I know qof kastoo Soomaaliya uu qaadan karaa waxan, xataa Sawaaxiligaa qaadan karo, is not a problem to me. Laakiin waxaan taaganahay lacagtu is gonna be corrupted, lacag badan baa kasoo geli doonta, dakhli badan, and it's gonna be corrupted. The other problem waxaa weeye over 90% of dadka Somaliland ku hoos nool ma qaadan doonaan bahalkan. Puntland dad badan baan qaadan doonin. The next electionka soo socotana waxaa la rabaa inaa hal qof iyo hal cod la tago iyadoo ID-gan la wato, dadkiina ma qaadanin. Marka dadka ID-gan qaataa codayn doonaan. Marka ma fahmaysaa, siyaasadii bay effect weyn ku leedahay. Marka nimayow, bahalkan ama maaragtay Hargeysa ha laga furo xafiis oo dadku ha qaataan, oo maaragtay Boosaasaha laga furo xafiis oo dadku ha wada qaataan, oo hala yidhahdo bahalka hala qaato. Laakiin Danina meeshaanu cadhaysan yahay, Muuse Biixina uu dagaal ku jiraa, Jaytana uu dagaal ku jiraa, horreede ummadiina one person one vote baa loo wadaa. It's really like bahalkiina lacag baa laga samaynayaa. Marka waxaa weeye niyow meeshan cadaalad darradii baa kasoo socota, kasoo naasacad. Marka anu waxaan leeyahay ninkii horeeto labadaa qodob baan rabaa inaan ka sheego. Boosaasihii Boorame cid la wareegaysaa ma jirto. Anigu Addis Ababaan iska leeyahay, Nairobina anaa iskale, ma fahanta? Etoobiya afka laga hadlo waa af Soomaali, Kenya afka laga hadlana waa af Soomaali. Afafka labadaa dal constitutionkooda aqoonsan inuu af Soomaali yahay afka dalka uu leeyahay, laakiin Soomaaliya ma aqoonsano af Sawaaxili iyo af Xabashi toona, anagu ma ogolin Soomaaliya. Marka nimayo, cabsidan iyo baylahdan iyo baaba'nimadan iyo
Waraxan niyo, Soomaalidii ma waxanay dhashay niyo, ma waxaan maqli jiray shinni baa dixiro dhasha. Marka niyo, waa maxay waxaana tiidiin? Cabsida iska daaya, waa naga baxniyo.
Qoryaa ku xigay, I don't know, anigu waxbaan waa mashquulsanahay. War maqal ma jira horta? Aniga may maqlay.
Anoo kuma maqlayaa. Waxaan u malaynayaa waxaa igu xigay Odaga Axmed Sheekh Axmed oo qabso.
Ha adeer Axmed, haye ku soco.
Adeer, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Anigu in yar baan odhanay, wax badan odhan maayo. Horta Soomaaligu hadduu joogo Addis Ababa iyo hadduu Kenya joogaba, Soomaaligu dhul uu leeyahay buu joogaa. Cidna ma geynin, cidna Ilaahay waxaan ahayn oo ku abuurayna ma jiro dhulka ay Soomaalidu degan tahay, iyagaa iskale. Laakiin kuwatanka meesha yaal waxa weeyaan ID-gu ma wuxuu noqonayaa mid citizenka ka turjumaya oo wadaninimada ka turjumaya, mise wuxuu ka turjumayaa inuu personal identity yahay oo qofka guri uu ku kiraysan karo, uu bank ku furan karo, oo haddii askartu weydiiso xitaa uu odhan karaani hebel hebel baa la yidhaha. Haddii kaa loo isticmaalaya adduunka oo dhan buu ka jiraa. Laakiin haddii national ID loo ciyaar loo samaynayo Soomaalinimada caddaynayo, waxaan u baahannahay conditionskiisa iyo sharcigiisa oo dhammaystiran horta in la keeno, in la tira koobo dadka Soomaaliyeed, in la kala saaro dadka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ah maxaad ku caddaynaysaa in la keeno? Qofka Soomaaliga ah waa Soomaali buu u dhashay baa lagu caddaynaya. Haddii kaa laga tego, warqad dhalashaa oo qofka Soomaaliga uu hayo oo takhtar laga keeni karo inta badan ma jiro. Hadduu jiri lahaana documentkaas way lumeen, ma jiraan. Habka baasaboorka loo siiyo ee iminkaba lagu caddeeyo ayaa qofka loo raaci karaa baan filaya. Laakiin waxaayoo dhan oo xeerihi ma jiro. Sharciga dalka yaalla waa sharci qabya ah oo ma dhammaystirna. Marka kan in la dhammaystiro weeyaan oo cid diidan male national cardka. Anigu qof Soomaaliyaan ahay. Kilinka aabbahay u dhashay 79 baan tegay kilinka anoona wax document sidanin. Anoo Jigjiga ka yimid baa magaalo Lafaciisa la yidhaha laygu qabtay. Waxay qabtay national security-ga Ethiopia. Waan u sheegay meeshaan ka yimid, inaan Jabuuti ka yimid, inaan dowladda u shaqeeyo, inaan Boorama soo maray, inaan dadkayga u imiday oon Dhar Wanaajo soo maray, Lafaciisa joogo, Jigjigana joogo. Waxaa lay weydiiyey two things: inaan dalka u dhashayn. Waxaa laygu weydiiyey cuqaashii waddankan sheeg baa layidhi. Waxaan ku anu dadkii aan aqaanay laba mid baa ku dhacday. 77 way qaxeen, qaarna way dhinteen. Cuqaasha maanta joogta waxba kama aqaano, laakiin cuqaashii kale aan aqaanay waxaan idinka sheegayaa qaar badan. Bal awowgey ka dayaan ku horta Harar intood la hadashaan ka baadha. Ta labaad, hebel iyo hebel iyo hebel baan aqaanaa. Arrinkaasi waa macquul weeyaan. Weliba baabuur baa laysiiyey, ilaalaya ilaalisana waa laysiiyey. Ma ahayn inaan Ethiopian ahay, laakiin dalkaygii baan dhex joogay, aan joogay. Magacay doonaan iyagu ha ugu yeedhaan, laakiin anu waxaan joogay meel aan leeyahay baan joogay. Baabuurka laysiiyena xaq baanu lahaa, protectionka laysiiyena xaq baanu lahaa. Waayo markaa waxaa jiray weli dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya dhex socday, waa 79, weli wuu sii qoyan yahay oo waxbaa ka muuqmuuqday. Marka dowladda Soomaaliyeed baa ku dili kartay, iyagaa ku dili karay intaba. Waxaa loo baahan yahay marka Ethiopia waxa u bannaan oo kugu bannaan ood noqon kartaa inaad wadani ka tahay halkaa ood kilinka u dhalatay. Waxaa caddayn karaa caaqilkaaga, suldaankaaga ayaa caddayn karaa. Wax dhibaato ku jiraa ma jiro.
Dhalinyaradan haddayo waxaad leedahay Soomaaliya gaar bay inoo tahay, kanna waan leenahay.
De Soomaalinimada horta cidna lagama saari karo. Marka Soomaaliya waa inay sharci keento horta aan akhrino, dabadeed amba waxa aan diidi karno amba aan yeeli karno. Laakiin hadda wax duuduuban oo muhmalaa la keenay. Marka madaxweynaha waxaan raacaynaa khudbadiisu waxa ku jiray Soomaaligu ka idiin eg maaha, waa ka ID-gan qaata weeyaan. That was a sharif and that is waxa ku laaban Wax fara badan baa ku laaban markaad analyze karay. Ka idiin eg wuxuu noqon karaa ninka Jigjiga ka yimid isna Soomaali, ka Kenya ka yimidna Soomaali maaha, ka Jabuuti ka yimaadna Soomaali maaha. Waa ku lifaaqnaan karta, waa khatarteeday leedahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu speech inuuna waxba noogu macnayno. Waxaan rabnaa documented sharciga inuu noo keeno oo cidda Soomaaliga iyo cidda aanan noqon karin iyo cidda noqon karta, cidda la siin karta, inta naturalization ku noqon karta Soomaaliga inuu noo qeexo wax oo dhan oon akhriyi karno, dabadeedna aan ka doodi karno. Kaas weeyaan kaan anagu rabnaa.